Macalinkii hore ee degmada Gaalkacyo, Salaad Cabdi Yaasiin. Salaad, kusoo dhawow Hanfada Production.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdikafaaro, waa ku dhowahay, waa kaaga mahad celinayaa xiriirka ay la soo samaysay iyo shaqada u hayso bulshada sportska gobolka Mudug iyo gaar ahaan Puntland oo dhan. Runtiina waxaa ku ammaana kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa ku dhawahay barnaamijka.
Adiga ayaa mudan. Salaad, galabta waxaa soo gabagaboobay finalkii galabta uu dhex marayey kooxaha kubadda cagta Almacruuf iyo kooxda kubadda cagta Comset. Waxaana tahay si yacni qof si dhow ula socda koobka ka socda magaalada Gaalkacyo. Ka Salaad ahaan, waxaad faahfaahin yar naga siisaa galabta finalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baan mar kale kaaga mahad celinayaa. Runtii cayaar qurux badan oo runtii istaahishay inay tahay finalkii koobkaas baa galabta qabsoontay, waana la kala guulaystay. Runaantii waxaan u hambalyeynayaa kooxda Sgalcom Almacruuf iyo kooxdii la ciyaareysay kaba dambaysta finalkaba. Runtii waxay ahayd cayaar aad iyo aad looga soo shaqeeyey, tartan final u eg, afar kooxood oo waaweyn ay yimaadeen kaba dambaysta koobkaanoo runtii ahaa koobka nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug. Waa ku ammaanan yihiin cid kasta oo kasoo shaqaysay, hadday noqon lahayd maamulkii maamulayay koobkaas iyo hadday noqon lahayd garsoorkii shaqada adag ka hayay halkaas. Haddii aan usoo noqdo cayaartii kaba dambaysta ahayd ee dhex martay STG Almacruuf iyo kooxda kubadda cagta Comset, waxay kusoo dhammaatay 2-0 oo ay guushii ku raacday kooxda.
2-1, 2-1.
Haddaanan khaldanayn, 2-1 Oo ay guushii ku raacday kooxda Almacruuf.
Aada weyn.
Arow, tiimka Almacruuf horey baan uga soo sheekeeyey, waana tiim in badan aan aqaanay. Run ahaantii waxaa moodaa inay aad ugu soo galeen hayaan dheer in tartankan ay ku guulaystaan. Sababaha ee kalifaya inay sidaas ay ku guulaystaanna waxaa ka mid ah isku xirnaan badan oo ka muuqatay tiimka Almacruuf. Marka runtii saadaashii hore aan ka bixiyey tiimamka soo baxay waxay ka mid ahayd Almacruuf tiimamkii aan u saadaalinayay koobka. Horena waan uga hadlay, waxaana aad iyo aad ugu ammaanan ninka layliyo kooxda Almacruuf ee loo yidhaha Maxamed Weli. Runtii waxaan u malaynayaa, waa sida aan taariikhda ku hayo, waa tartankii ugu horreeyey ama koobkii ugu horreeyay aan idhaahday oo uu qaaday kooxda Almacruuf. Marka macno badan bay uga dhigan tahay in koox yacni fac weyn oo heer Puntland ah, in yani aad u wanaagsan oo kale uu layliyo, in tartankii kaba dambaysta ay kaga adkaadaan. Marka waxay uga dhigan tahay maantay kooxdii Maxamed Weli iyo xaruntii ay ka dhisnaayeen, waxaan u malaynayaa caawa si fiican in looga dabaaldegayo.
Salaad, maxaad ka caawiyaa is oran kartaa Almacruuf inay koobka hanato?
Cabdikafaar, oo su-aal muhiima wey, aadaa umahadsan tahay. Labada tiimba waxa waaye laba tiim oon aqaano runtii. Waktigii aan leelinayay kooxda kubadda cagta Ambabaro marar badan isku hor nimid, labada macalinna aan aad u kala garanayay. Waxaan garan karaa siyaasaddii ama shaxdii ama kaartadii Maxamed, ninka la yidhaaho Ibrahim, uu kaga badiyey kooxda kubadda cagta ee Hambabaro, kaartadii mid la mid ah ayaa lagaga badiyay asaga. Runtii waxaa u sahli kara, horeyna waa uga hadlay, haddana waa ku celinayaa, kooxda Almacruuf waa tiim runtii aan oran karo generation yar yar ah oo aad u fudud oo runtii isla jaan qaadi kara, difaacidda kubadoodana ay aad u wanaagsan tahay, runtiina ay ka muuqatay firfircooni badan. Macalinka kooxdaas oo ah macalin spirit badan, runtiina in muddo ah kooxdaas joogay. Macalinkuna markuu clubka wax badan joogo, waxa aa moodaa in gacan ku haynta kooxda uu aad iyo aad ugu dhiiran yahay. Marka waxyaalaha u sahli kara waxaa ka mid ah kooxda Almacruuf inay tahay koox isla jaan qaaday, islamarkaana aan dareemi karaba inay hal ah ka dhisan tahay tiimkaasi, sida aan xogtaba ku haya ama aan xoogaal u ahay, tababaro fiican isla qaatay, runtii dad iswada yani isla xariiftami kara xagga kubadda marka la cayaaro. Marka kooxda kubadda cagta Comset waxaan oran karaa tacticii ay iyadu kaga badisay kooxda Hambabaro baa iyada loo isticmaalay galabtay.
Salaad, ma la oran karaa macalinka Almacruuf Maxamed Weli, maadaama uu dhalinyaradiisa aaminay, uusan wax ciyaartooy professional ah uusan gobolada uga yeeran, ayadana taas ma la oran karaa guushiisa 100% taasa kow ka ah?
Waa runta, Cabdikafaaro, waa ku ammaanan yahay macalinka Maxamed Weli. Runtii way fiican tahay macalinka inuu aamino tiimkiisa iyo clubkiisa. Runtii tiimka Almacruuf Intii uu Maxamed Weli uu laylinayay, inta badan kooxaha inta badan yani professionalka ayagu aweyda ah dalbada kama aysan mid ahayn. Waana wax aad iyo aad Maxamed Weli u dhiirigelinaya in uu akademiyadiisa ciyaartoyda kasoo baxda uu fursad siiyo. Runtii waa macalin ciyaartoy wad badan, waa macalin runtii dhalinyaro jira, waa macalin aad u kala yaqaan kooxdiisa. Waxyaalaha macalinka guulaha siin kara bay ka mid tahay marka macalinka uu aad u fahamsan yahay tiimkiisa. Marka wuu ku ammaanan yahay, waana guusha uu ku gaaray in uu tiimkii uu leylinayay oo tababarka siinayo intaas uu waday in uu aamino oo tartankii kala qayb galo, oo cayaaro badan oo xiiso badanna uu soo dheelay, cayaaro adag uu soo dheelay. Runtiina si xaraga leh aad moodid inuu kaga soo baxay gruubyadii, islamarkaana uu finalka ku yimid. Marka waxaa moodaa Maxamed Weli inuu u diyaar garoobay tartankan inuu guul ka keeno. Runtiina waxa weeye waa wax maantay isagu dadaalku uu soo sameeyo intaa waday caawa caawa ayuu hayaa. Marka waana fariin buu wuxuu u dirayaa macalimiinta kale iyo kalaabyada kale, waana kooxda championka gobolka Mudug.
Waad mahadsan tahay, Salaad. Warar xan oo suuqa laisla dhex maray waxay sheegayaan in degmada loo la magacaabi rabo macalin xulka layliya. Muu qalmaaba is oran kartaa Maxamed Weli in xulka macalin looga dhigo?
Wallahi Maxamed, ninka la yidhaha Cabdiqafaarow, Maxamed wuu istaahilaa in hadda loo magacaabo degmada ama xulka gobolka Mudug. Sababta ay tahay, anigu waxaan qabaa, maadaama aan macalin ahay, in macalinka la dhiirigeliyo, in macalinka khibradiisa kor loo qaado oo moralkiisa yani lagu taageero. Waxaan aaminsanahay inuu dadaal dheer la yimid, tartankii aad uga dhex muuqday, tiimkiisi uu ku guulaystay tartankii meesha yaalay. Marka waa la qiimeyn karaa macalinka. Runtii waxaan aaminsanahay inuu u qalmo in loo magacaabo arrinta iyada ah, kana uu bixi karo macalinkaasi, tiimka gobolkana uu hogaamin karo, macalin go'aan adagna uu yahay inta aan ka aqaano Maxamed, ma garatay?
Aad baad umahadsan tahay, Salaad, waktigaaga muhiimka aad isiisayna waa kaaga mahad celinayaa. Tan iyo kulantadeena dambena, hadduu Allah awoodda la ogolaado, waxaan ku leeyahay fi amaanillah.
Aad baa umahadsan tahay, saaxiib.